Iiraan waxay ku hanjabtay in markii ugu horraysay cashuur ay ka qaadi doonto xadhkaha internetka qaadee la hoos mariyey biyaha Hormuus. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu falanqeeyey tallaabooyinka ay qaadayso Iiraan iyo sida ay saamaynta u yeelan karaan mustaqbalka. Macluumaadka jariidadani ay soo bandhigtay ayaa qayb ahaan waxay ka soo xigatay warar ay faafiyeen laba wakaaladeed warareed oo ay leedahay dowladda Iiraan oo la kala yidhaahdo Tasniim iyo Faris, kuwaasoo sheegay in Iiraan ay cashuuri doonto wax kastaoo ka gudba marinka Hormuus oo ah biyo cabirkoodu yahay 40 kilomitir oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, iyadoo Iiraan si gaara cashuurahani ay ugu beegsanayso shirkadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka, kuwaasoo waddamada Khaliijka Carabta siiya barnaamijyada casriga ee u baahan khadka internetka, gaar ahaana garaadka macmalka ee magaciisa loo soo gaabiyo AI-ga. Wakaaladda wararkee Tasniim waxay sheegtay in Iiraan iyadoo daliishanaysa qodobka 34aad ee sharciga badaha ee Qaramada Midoobay ay ansixisay sannadkii 1982kii uu oggolaanayo inay ka faa'iidaysato biyaheeda, si la mida waddanka Masar oo sannad kasta cashuurta internetka ay ka soo gasho lacag u dhaxaysa 250 milyan ilaa 400 milyan oo dollar. Tallaabooyinka ay qaadi karayso Iiraan haddii shirkadaha Maraykanku ay diidaan in cashuur ay bixiyaan ayaa waxaa ka mid ah in xadhkahani la qarxin karo. Tallaabadaasina waxay horseedi doontaa farsamo dagaal oo ay adeegsan karaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo iyagana xeebahooda ay maraan xadhka internetka ee muhiimad gaara leh. Xadhkaha fiber optic-ga ee Iiraan ay cashuurta ku soo rogayso ayaa waxay xidhiidhsan yihiin Maraykanka, Yurub, kadibna waxay ka soo gudbaan marinka Suways iyagoo ku soo dhaca Badda Cas, Gacanka Cadmeedna uga gudba Badda Carabta. Markaasi kadib ayay gaadhaan marinka Hormuus, waxaana khadka internetka ay siiyaan dalalka kale ah Cumaan, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Kuweyt, Ciraaq iyo Iiraan qudheeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.